Muxuu qabtaa dee waa reason la isku guursa waa in carruur la kala helo wey.
Reasonka la isku guursado maxaa waa trust.
Ee reason la isku guursa maa password isii ma aha.
So waxa la isku guursado waa ilmahaas miya?
Maxaa dhacay? Waa ilmahaas iyo jacayl kale isku qawey, laakiin ma ahan passwordka isii iyo telefonka kula maamulay, ma dhici karto.
Way dhici kartaa, waana qasab.
Haye, haddaan usoo noqon ka asaga caadada, xataa culima ka hadashay, masaajida laga istaagay oo layidhi gabadha ayada way khaldan tahay. Marka arrinta ayada sooma fiicin intaad soo fariisato inaad ka hadasho, dhahdo arrinta ayadana qaabkaasan u wadi, laakiin qaab khaldan yaa loo qaatay, laakiin dadkaye haga raali ahaan wixii mataqaanaa xumaan u qaatay.
Wallahi horta qofka markuu raali noqdo waa qofka markuu dembi sameeyey uu og yahay wax khaldan. Ani maalin intaa meeshan soo fadhiisto 10 sano hataa hadda soo socoto ma dhihi doono sorry.
Sax.
Sababta ah, one, waa la ogyahay qof walba inuu ku dhaco periodka oo ma aho wax xaara.
Si fiican.
Yani dadka waxay iga dhigeen sida anoo dhan diinta Islaamka halaga baxo, sida anoo dhan Kacbada jajabiya camal bay intooda badan u qaateen.
Sax. Yaa ka dhigan.
Ah, saa wuxuu dhici kara like
Haye, see loo sameeyey?
see loo sameeye camal. Faiza maxay ka wadatay? Hataa culimmadan qaar ayaga waa bini aadan, waa qof bini aadan eh, supernatural wax ima waa just normal bini aadan caadi camal waa just, laakiin aniga isaga waa bini aadan, qofkana waa bini.
Si fiican. Ha.
Waxaan ku kala deganahay waa
Waa cilmiga diinta bartay.
cilmiga diinta uu bartay.
Ha, uu kaa sarreeya. Waa sax.
Laakiin at the end of the day wuu qaadan karaa iyo bulshadii oo keentay dhib si xun u arkeen, ayagana waxay u qaadanayaan ayagoo ka fiirsanay, laga yaabo qofka inuu sababta si xumaa loo gudbiyey.
In si xun uga falceliyaan muuqaalka. Hor dadkeena Soomaaliyeed waxay qaataan inta badan muuqaalka markii la soo geliyo, commentiga qofka u horeeyo wuxuu dhaho yay raacaan.
Ha ha, intii xumaatada ahayd laga qaadaa. Ha,
Qofka hadduu ku caayo, dhammaan caayadaasaa soconaysa marka.
Garaacay. Ani culimada waan jeclahay, waa dad aan maasha Allah diinta Islaamka noo sheegan oo Ilaah nooga sheekeyn oo Nabi nooga sheegan oo kitaabada Ilaahay nooga sheegan, diintana soo baray.
Sax. Diintana ku soo baray.
Maalin ma jirto aan dhahayo mise qaladay leeyihiin misaas, laakiin bini aadana layahay. Anigana maanta weligay ma dhahayo khaladan sameeyey. Waxaan uu sameeyey oona iga ahayd bal qof walaashiin hadduu dhib ku dhaco sidee garab ma garab baa la siin doonaa mise waa la iska fogeyn doonaa?
Sax.
Saasay iga ahayd ee igama ahayn Faizo ceebta dumarka.
Banaanka keen.
Waxaana meeshan ka sheegi raba waxaa waaye dumarka ceeb ma aho. Wax dhan dumarka ku saabsan maanta ceeb ma noqonayso, beri ceeb ma noqonayso, sanado soo socdaana ceeb ma noqonayso.
Cayb maaha. Kow.
Hooyanimo waaye waxaan tusinayso daad inay dhali karto, hooyanimadana ceeb ma aho.
Kow.
So dadkii u qaadanayeen gabadha maxay sameynaysaa bababa because of diinta Islaamka waa diinta Islaamka, laakiin dhaqan and culture waa two different.
Kow.
Mogta waa wax kala duwan.
Way kala duwanta dhaqanka iyo diinta.
Ha ha, diinteena waxaan periodka waa iska normal, waa just something normal.
Laakiin dhaqanka in la ilaaliyo sooma fiicna marka, oo si dadka Soomaaliyeed mataqaanaa hadhow waxaad dhici kartaa adi hadda danta aad leedahay waxaa weeye in dadka aad fahansid wax in uu jiro iyo qaabka loo falcelinayo, laakiin waxaa dhici kartaa dad xun inay berri intay u qaataan waxaan iyada ah ee qaab xun u sameeyaan.
Ha, waa inuu jiro wayna ogyihiin inuu jiro. Ha ha, laga yaabaa kuwaas.
Ha.
Ha, waa laga yaabaa, way dhici kartaa, laakiin Faiza somaho haddii ayaga say u qabs qaladkii u duween ayagaa la qabsana an, laakiin Faiza ahaan waxay iga ahayd wacyigelin oo ah ma walaasha hadday dhib ku qabi lahayd ma laga caawin karo, ma la garab ma la siin karaa, siin karaa.
Ha. Ay dhahaan Faiza waddaa jidaysay. Ha. Ha. Wacyigelin. Sax. Ma laga caawin karaa mise waa lagu dayn?
Anna maalinaan ahay qof horta waxaan ahay dumarka, wallaahi bilaahi tallaahi, dumarka ixtiraam weyn iyo agteeda ka joogaan heer abuwe. Intuu badnaa comment gabdhaha ay caynayeen, wallaahi bilaahi tala hal mar hataa yani hataa danqasho ma yeelanin, laakiin maalintuu nin ha waa ha, laakiin maalintuu nin meesha soo istaagay waxay dhahan waa xanuustaa, qandho ayaan ka qaadaa.
Sax. Si fiican. Waayo waa dumarkaagi wey, waa asxaabtaadii. Si fiican.
I don't know why.
May dumarka waan jecelnahay, waa hooyinkeen, waa walaalaheen, waa kulli. Marka barnaamijkaas isagana mataqaana wax ku dhaca wey dadka, laakiin Faiza qaabkii ula jeeda waxaa qaab wacyigelin ah, lacalla haddii uu dhaco bulshada qaabkee mataqaana u falcelin lahayd wey.
Aha, ha, wallahi dadkina waxay iga qaateen weliba ragga.
Aada weyn.
Ani waxaan la yaabay, what is your business? Like shaqadaada maxaa meeshan? Is it your business?
Haye.
Like shaqadaada miyaa inaad kaga soo garfashato like wax dumarka ay ka dhibaatada ay ka qabaan mise wax dumarka ku saabsan? Haddaad leedahay dumarkan difaacaya oo saan leedahay,
Tanaa dumarka bayde.
idifaac.
Ha, difaac aan laftigeeda.
Wan mida kaleeto, nimankan waan arkay, ani ma faafinay, like ma ka hadli, ma rabin inaan tatabto, laakiin maanta gabdhaheena Soomaali wallaahi way dhibaataysan yihiin.
Kow.
Meel walbo, meel walbo way ku dhibaataysan yihiin.
Laakiin dhibaatada qaar ayaa sukan solama dhihi karo.
Dumarka waxay isku keeni karaan ma jiro. No.
Tusaalaha ugu dhow, hadda maalin dhaweyd goor baa baxday, suuqay tagtay, Waxay tiri jaceylkayga ii tijaabi ninkeeda oo safar ku maqan oo u shaqo tegay. Ya tiri ii wac. Camera la hor keena, waa laga duubay. Ninkii markii loo wacay wuxuu yidhi, war shaqan ku jiraa, se wuxuu jiraa. Markaasaa la yidhi, gabadha aad jeceshahay sheeg. Asna wuxuu yidhi, gabadhayda ani gurigan ku ogaa, carruurtii bay haysay, hadday meesha imaateen waa iga furan tahay. Gabadhaas miyay dhibis ay isu keeni?
Dib ma isku keenin. Waxaa su-aasha waxaa waaye, gabadhan intay camera soo hor istaagtay ee gurigeeda kasoo baxday ee danteeda ay kasoo tagtay, maxaa keenay oo ilaa meeshan soo gaarsiiyey? Laga yaaba waxyaalo badan inay ku aragtay guriga, sidii passwordka telefoonka xiranayo.
Haye.
Mida kale, asagoo maalin
Haddii gabadhaasee password usiin maba waa khalad.
Gabadha qabtaa.
Ha, ina password siiso sax ma baha, soo ma?
Oo muxuu qabtaa?
Muxuu qabtaa dee wa Reason la isku guursa waa in carruur la kala helo wey.
Reasonka la isku guursada maxaa waa?
Ee reason la isku guursa ma password isii maaha.
Waxa la isku guursada waa ilmahaas miya?
Maxaa dhacay? Waa ilmahaas iyo jaceyl kale isku qawey, laakiin ma ahan passwordka isii iyo telefonka kula maamulay, ma dhici karto.
Way dhici kartaa, waana qasab.
Haye.
Passwordka telefoonka oo waaba meeshii dhan maanta ma aho jeceeladii hore oo geedaha hoos la fadhiisan jiray, mogtahay? Maanta waa adduunkii muxuu dhannaa, muxuu noqday telefoon. Laga yaaba inuu 20 reer leeyahay.
Hadda markaas Haddii soo Ilaahay oon barin afar guursado, ma taasaad kasoo horjeeda marka ayada
Ilaahay maya, kasoo horjeeda, laakiin waa inaa qofku inuu kula tashtaa, uu tashi kugu soo darsadaa, walaalay waan guursanayaa, saan iyo saan iyo saan, mogtahay? Laakiin inta iska soo kacay telefoon passwordka qari. Waxaan hadda habeen hore ani wiil aan shaqeyn, Cabdiraxmaan, iyo magaalada socday, waxaan soo gadanayay waraaqadaha imtixaanaad iyo waxaan diyaarsanaya aan soo gadanaya. Waxaan arkay raggii Soomaaliyeed dhan guryihiina ma tagtin miya? Laakiin kudib banaankay wada fadhiyaan, waa 4 saac weyne miya? Aaw xaasaskoodii, aaw ilmahoodii, aaw dadkii?
Ma guursanin because dumar guursadaan bay laayihiin. Ragga banaanka fadhiyo, ragga banaanka fadhiyo, dumar guursadaan bay laayihiin.
Soomaali way yar tahay. Abuu, runta ku sheego.
Dumarkii password kemi kuleeyihiin.
Abuu, aan ku sheego runta.
Iyo lacag aan la qaadi karin.
Runta aan ku sheego. There is no way 30+ qof Soomaali oo 30-ka dhinac u dhaaf nin Soomaali oo guuri lahaan way yarta adduunkan.
Way joogaan.
Ma garanay, laakiin way yartahay.
Hadda dhalinyartani aad bay u tuuran yihiin.
He?
Waxaa yeelay gabdhihii fiiri waxay kuleeyihiin, guri iyo camir, dahab intaas iga bixi, lacag intaa iga samee. Ninkii waxaa dhici karta intaasoo dhan inuusan awoodin, laakiin uu awoodo inuu biisho. Iyadana uma yeelayso, way joogaysaa. Ragga marka inay banaanka fadhiyaan maxadiidii marka ay mataqaana kulli ay noqdaan iskaabulo.
No, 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 way yar tahay maanta qof nin Soomaali oo 30+, 30 iyo wax jiro oo guursan oo reer lahayn, wallahi way yar tahay. Waa la xisaabin karaa kuwii laba odayaasha arkay 40, 50 jireen iyo 70 banaankii wada fadhiyeen.
Kuwaasna hablahooda waxay galeen ay qabeen TikTok bay galeen iyagana.
Runta fiican moogta, nimankaa meeshii wada yaacayeen habeenkii taasaa u fiiriyaan dhahay, ma kuwana mas-uuliyaddii la saaray ee wada banaanka fadhiyaan, ilmihii warka ogeen, xaaskoodii say ku caawa bariday ogeen, intuu meesha intuu guriga imaado, sokor iyo buudki intuu tuuro isku imaado shahiika.
Faiza, qofka adi aad rabta haddii la suubso, maxaa samayn lahayd adi Faiza ahaan?
Ani ahaana?
Ha.
Horta qof dumarka ixtiraamo.
Kow.
Ixtiraam magana, like dumarka meesha u saarnaada. Meeshan.
Yaa rabtaa?
Ya.
Kow.
Yacni afta Ilaahay dumara ixtiraame. Waan jeclaa nimanka dumarka mar walbo ixtiraam.
Laakiin ixtiraamka Adigaas uu ku ixtiraamay, dumarka dhan hadduu ixtiraam ka war marka oo mid kastana la socdo, mid kasta la socdo u dhan waa ixtiraamaya.
Waa jeclahay. Ma ku fahmi, like you mean inuu qofka
Adi waxaa tiri, ma ogtahay, waa inuu ixtiraama dumarka dhan.
Dumarka dhan, haa.
Dumarka dhan buu ixtiraamay, tan buu iskala socdaa, waan ixtiraamaya, tan buu la socdaa, waan ixtiraamaya, ka war marka maxay noqon?
Ixtiraamka kale. Ani ixtiraamkee ku jeeda, like qof dumar hadday kula dagaasho mise dhib ku keensato, Inaa u dhawaanin.
inaad u dhawaanin. Sax.
Qof dumarka maanta hadday caawitaan u baanto, walaalow, like qof uura meesha aragto, aa garab siiso. Maahay iskaad walbo indhaha ku fiiri ma ku dhinani. Ee waxaa waaye ixtiraam yani dumarka ixtiraam, like hooyadii ixtiraam, walaasha ixtiraam, hooyada ixtiraam, walaalaha ixtiraam. Saasaan jeclahay iyo qof cilmi leh, because qofka markuu cilmi leeyahay, uu naftiisa jecel yahay, uu is ixtiraamaya, uu qof kale ixtiraami karaa.
Inuu cilmi leeyahay. Wuu is ixtiraamaya. Kow. Maxaa kale?
So Qofka
Dhanka dhaqaalaha?
Wallahi horta in dhaqaalaha dadka kuma fiiriyo, because aniga waan keensan karaa waxa keensanayso.
Si fiican.
Wax weyn ma aho. Lacagta hagaajiso waan hagaajin karaa. Wax weyn ma aho. Ee laakiin qofka maxaa garanaysaa markuu like qofka wax markuu la-aan yahay baad garanaysaa inta u badan qofka mostly dumarka waxaa lagu xantaa La'aanta ay kaa cararaysaa.
Inay lacag rabaan. Aada weyn.
Laakiinse waxaan leeyahay ani dadka ma ihi dadka fiiriya jaabka, caqligaa fiiriya qofka.
Aqliga iyo cilmiga iyo quruxda.
Iyo qofka kartidiisa.
Dhanka quruxda ka waran?
Walaa waxa shaqadeeda ma ani ma abuuray, Ilaaha abuurte.
Aada weyn.
Ani ma abuuray. Ya. Qofka hadduu ixtiraamayo, uu caqli leeyahay iyo kartida qofkan si u dadaalayo, dadaalka ayaan fiiriyaa.
Muuqaalada prankiga hadda aad samayso ma sii wadi doonta mise intan ku egta? Ilaa rajo intee leeg baad ka leedahay?
Wallaahi waxyaalo badan ayaa ii qorshaysan. Kow ma aho, labo ma aho, saddex ma aho. Weynayaasha Facebook ku jiraan oo hadalkayga bedelaan, diyaar ahaada, wax ka badanay Faiza soo wadaa.
Soo wadaa dheh. Aada weyn. Maxaad dhahaysaa bulshada marka ugu dambeyn?
Wallaahi waxaan dhihi lahaa sidaa markii hore dhahay, dumarnimada ceeb ma aho, waa inaad ku faantiin dumarkiina. Hooyadaada ku faan, walaalahaada ku faan. Meeshan horta intaana
Intaas waa inta dumarka lala hadlaya.
Ha, ha.
Ragga ma ragga aan la hadli doono?
Dumarka yani general aan ka dhigaya. Dumarka hala ixtiraamo. Dumarka Shaqo weyn, mas-uuliyad weyn Allah niga saaray.
Hal ixtiraam.
Dumarka hala ixtiraamo.
Aada weyn. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Kaasi waxay Faiza oo aad ku barateen muuqaalada prankiga. Kolley caawa muuqaalka isaga ahaa ee saameynta badan yeeshay way idinka jaahil bixisay. Waxay ula jeeday iyada wuxuu ahaa in dadka ay ku tusiso in arrin ay dhici karto iyo qaabka bulshada uga falceliso, laakiin wax xumaan ah ama dhaqankeena ama diinteena dhibaato u keenayo kuma saabsanayn, laakiin dad baa si khaldan uga falceliyey. Waad mahadsantihiin.